Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan Stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: xalay waxaa ka dhacay shir aan loo kala kicin Hotel Jaziira. Maxaa looga hadlay? Yaana ka hadlay? Madaxda halkaas kuga timidna maxay kala ahaayeen? Shacabka lagu ballaamiyey halkaasna maxay uga doodayeen ee shirka ay kusoo bandhigeen? Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay Qaramada Midoobay, hase yeeshee ilaa iyo hadda gacanta kuma hayo Jubbaland, Puntland iyo mucaaradkii oo qeyb ka mida weli uu kasii maqan yahay. Maxay tahay waqti xaadirkani waxa uu la shirtagayo Qaramada Midoobay oo ka horsheegi doona madaxda dalalka halkaas iskugu imaanayso? Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah waqooyi bari ee Soomaaliya, madaxweynihii cusbaa ee la doortay ee Firdhiye in la caleemo saaro, maxaa loo hortaagan yahay caleemasaarkiisa? Qodobadaas iyo qodobo kaleeta ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiin doono. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku hormarno shirkii xalayto lagu qabtay Hotel Jaziira ee madaxda samata bixinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qabteen ayaa darafyo kala duwan looga hadlay, waxaana goobta ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kaleeta ee shirka lagu soo martiqaaday. Hase yeeshee shirka ayaa daarnaa sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ay looga joojin lahaa in la aado doorasho qof iyo coda, ama doorashadan ay ku tilmaameen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo boobayo. Sidoo kaleeto madaxweynihii horeete ee dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku nuuxnuuxsaday in aan laga yeeli doonin waxa uu ka wada magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, walow uu si daaragtiya u duray dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho, in waqti xaadirkani madaxweynaha uu aabba ka yahay dhulalkii ay dowladda lahayd. Dhulal kaleeto oo kasii badan ayaa waqti xaadirkani la iibsanaya oo weliba dadkii lahaa laga barakicinaya. Dagaalo markaani laga cabsi qaba inay ka dhaca magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kaleeto waxaa kale uu sheegay shirka inta kasoo qeyb gashay in ka badan in loo diiday Hotel Jaziira. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, NISA, ayaa diiday in Hotel Jaziira ay soo galaan dhalinyarada, uqaasha iyo aqoon-yahanada la doonayay shirkaasi inay qeyb uga noqdaan xalayto ay ka dhacay Hotel Jaziira. Sidoo kaleeto waxaa shirka ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaan Firimbi, oo sheegay in waqti xaadirkani uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uusan doorasho u soconin, mana jirto ilaa hadda doorasho cad oo la dhihi karo Soomaaliya way ka dhaceysaa, laakiin inta badan waxaa lagu eedeeyaa mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya in aysan doorasho rabin. Taasi waxaa beeniyey xildhibaan Firimbi oo sheegay in loo baahan yahay codka shacabka oo waqti xaadirkani inay codkooda ay ku ceelbaxaan ay tahay, laakiin ma jirto ilaa hadda ififaalo doorasho qof iyo cod ah oo loo aadi karo 2026, 2027. Sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka dhawaajiyeyna, waxaa isbedel weyn ku yimid doorashadii qof iyo codkeed ee lagu soo dooranayay madaxweynaha. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa caddeeyey in baarlamaanka lagu soo dooran doono qof iyo cod, baarlamaankana uu dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa su-aal weyn hadalkaasi geliyey Senator Cabdi Qeybdiid oo cilaamiyey in dagaal Xasan Sheekh Maxamuudi looga hortagayo waqti xaadirkani, waxaana la diyaariyey ku dhowaad 200 oo dhalinyaro oo markaani la doonayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dibadbaxi ay ka dhigi doonaan magaalada Muqdisho, mucaarad ka ilaalin doono si aanan ciidamada NISA iyo ciidamada kaleete ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo diyaarsaday aanan halkaasi loogu soo weerarin madaxda dibadbaxa ka dhigi doono magaalada Muqdisho inta aysan bishan dhammaanin. Hase yeeshee waxa ay sheegeen muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi u hartay in waqti xaadirkani ay ka hartay keliya 8 bilood iyo wax ka yar. Sidoo kaleeto xildhibaan Caananuug ayaa ka hadlay goobta, waxa uuna sheegay in aysan garanaynin madaxweynaha sidoo wax u wado waqti xaadirkani, Jubbaland oo maqan, Puntland oo maqan, sidoo kaleetana maamul goboleedyadii oo ilaa iyo haddeertaan aana wax doorasho aana qabsanin oo ay ka dhacday doorashadii ay lagu madnaysanaa. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayo in maamul goboleedyada saddexda ah waqti xaadirkani inay doorasho isla aadaan, maadaama madaxweynaha oo uu doonayo in uu helo xildhibaanadii ugu badnaa ee markaani inuu kusoo laabto ee madaxweynaha ay tahay iyo cidda uu doonayo inuu madaxweyne uu ka dhigto. Hase sidoo kale wuxuu fashilayey doorashadii ka dhacday waqooyi bari ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay inuu Firdhiye asaga soo saartay si uu u helo xildhibaanadii ugu badnaa ee waqooyi bari ee Soomaaliya ka imaanayo madaxweynaha cidda uu rabo.
Ayuu soo saarayaa, cidda kaleetana waxa uu u diidayaa inay doorashada kasoo qayb gasho. Sidoo kale waxa uu sheegay in doorashadii Jubbaland ka dhacday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qabsaday in uu diiday in uu waqti xaadirkani ogolaado doorashadaasi. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in doorashada Puntland ay qabsanaysay Siciid Cabdulaahi Deni markii labaad uu kusoo baxay loo diiday in doorashadaasi qof iyo cod laga dhigo, markii dambeetana kacdoon culus lagu sameeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, lana ogolaaday in doorasho dadban la aado. Hase yeeshee Puntland sanadani waxay aadaysaa doorasho qof iyo coda, mar kale ma aadi doonto doorasho dadban, yaa hor istaagi doono, ayuu yiri xildhibaan Caananuug. Sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo ka hadashay goobta waxa ay sheegeen in waqti xaadirkani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in layska dhiciyo oo qori caaradiisa layskaga dhiciyo maahina aanan xal kale magaalada Muqdisho lagu wada joogi karin. Qaar kamida dadka lagu martiqaaday shirka ayaa goobta ka hadlay, ayagana waxa ay sheegeen in waqti xaadirkani dhulboobkii magaalada Muqdisho ugu badnaa markaani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo sameynayo, walow su-aal ay geliyeen madaxweynaha oo muddoxileedkiisa kasii dhammaanayo, miyuu ku macsalaameynaya dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho? Sidoo kale waxaa xisbiga Himilo Qaran xalay ku biiray guddoomiye horeete ee Dayniile Jacfar oo sheegay in uu dagaal diyaar u yahay, madaxweynahana markaani villada loogu daadan doono. Hase yeeshee Jacfar muxuu kusoo siyaadin karaa Himilo Qaran iyo xisbiga samata bixinta ee markaani Hotel Jaziira fadhigooda u yahay? Jacfar waan ognahay inuu yahay dagaalyahan abaabule iyo qaswade, ayaa markaani mucaaradka ku biiray, maadaama Mungaab uu ku biiray xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, horena uga tirsanaa xisbiga uu hogaaminayo madaxweynihii horeete ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii aan aadna dhinaca kaleetana, maamulka Waqooyi Bari ee mar dhow la dhisay ayaana weli la caleema saarin madaxweynihii loo doortay ee Firdhiya. Ma jirta ilaa hadeertaan wax ififaalo ah oo kasoo baxayo caleemasaarka Firdhiya, mana jirta ilaa hadeertaan diyaargalow ee ka socdo Laascaanood oo loo bixiyey Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto aqoon-yahanada dhalinyarada uqaasha ee kasoo jeedo Laascaanood ayaana ayaga qudhooda ilaa hadda aanan diyaarin wadin, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu kasoo laabto shirka uu u baxay in markaasi uu aadi doono Laascaanood oo la gebagabayn doono madaxweyne Firdhiye ama la caleema saari doono. Sidoo kaleeto qorsho weyn ayaa ka socda Laascaanood, waxaana markaani saldhig weyn ee military ay dooneysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka furato Gooja Cadde, halkii ay ku wada dagaalameen ciidankii ka tirsanaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo waqti xaadirkani uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Halkaasi haddii saldhigaasi laga furo, iyuu dan u yahay? Ma Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu dan u noqon doonaa, mase Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ay dan u noqon doontaa in saldhig weyn halkaasi laga furo? Sideyna u arkaan waqti xaadirkani madaxda Somaliland oo markaani doonayso in ay ayaga ay horena u qaandaceen, mar kalena ay doonayaan inay la shaqaynin ama wada shaqaynta dhanbe ay u jiraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Hase yeeshee Sanaag ayaa la doonayaa qudheeda in waqti xaadirkani in gacanta loo soo geliyo Somaliland, in gacanta loo soo geliyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama Sanaag waqti xaadirkani ee dowladda maamul goboleedka Somaliland ay gacanta ku hayso. Wixii amuurahaasi kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Dhinaca kale haddii aan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa Qaramada Midoobay maanta ka hadlay, waxa uuna difaacay qadiyadda Falastiin, waxa uuna sheegay in dadka reer Falastiin ay Israa'iiliyaanka ay markaani ay ka galdaran yihiin xasuuq halisana Gaza ka dhacay ilaa iyo hadeertaana xasuuqii oo socdo. Dadkii ugu badnaa ayaa dagaalkaasi ku dhintay, macluul aad u xooganna way ka socotaa, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sheegay. Aqoonsiga la aqoonsanayo Falastiin waa, wuxuu yiri, waa mid muqadis ah oo soo daahday waqti xaadirkanne. Waxaa muhiima in Falastiin la aqoonsado oo laga celiyo Israa'il iyo dowladaha kaleeto ee doonayo in ay dhulka kusii daraan dadyowgii ka badbaaday duqeymihii ka dhacay Gaza ilaa iyo dhulalka kaleeto ee hoos yimaado. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ay aadi doonto 2026, 2027. Walow su-aal weyn laga weydiiyey Puntland iyo Jubbaland xaggee ku dambeeyaan, waxa uu sheegay inaysan jirin wax khilaafa oo waqti xaadirkani Puntland iyo Jubbaland dowladda federaalk ee Soomaaliya kala dhexeeyo. Hase yeeshee waxa uu sheegay in khilaafyadaasoo dhan ay isku soo dhammaadeen. Safarkani marka uu ka laabtana oo Jubbaland oo Kismaayo ka degi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halkaasi ayayna ay isku arki doonaan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna ka shaafiyey qodobo waaweyn oo hortabin u lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu hor markaasi jeebka ugu siiratay, laakiin aana suurtagal u noqonin. Imaaraadka oo Qaahira dhibaatadii ka dhacday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u tegey ayaa waxaa la doonayay safar qorshaysan inuu Imaaraadka uu ku tago, taasi oo dib u heshiisiin loogu furayo Puntland iyo Jubbaland. Sidaa markii uu maqlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dalka iskaga baxay, kadibna waxaa markaasi isla asagana sidaasoo kaleeto iskaga baxay Kismaayo oo Nairobi fadhiistay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Balse qorshaha waqti xaadirkani socdo ayaa ah in madaxweynaha markii uu soo laabto inuu Jubbaland markaani xiriirka u jaray oo cusboonaysiin doono, sidoo kaleetana Puntland lacagihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku haysatay ee deeq bixiyaasha ay bixiyaan dib loogu fasixi doono. Maantana waxaa dhacday geeri aad u xanuun badan, waxaana miine ay la kacday mid ka mida saraakiisha Puntland ciidamada hogaaminayay dagaalkii Calmisgaadka. Hase yeeshee Allah u naxariiste, taliyahaasi ayaa in dhowaanahana la dagaalamayay kooxaha ka dagaalamo buuraleyda Calmiskaad ee Daacish, balse maanta ayay tiisi ay soo gashay oo miine ayaa la kacday, asaga iyo ciidamo kaleeto ayaa lasoo warinayaa inay halkaasi ku dhinteen. Daawadayaal, halkaasi waxaa noogu eg warkeeni. Wixii kusoo siyaado qodobadaasi ee kor kusoo maqasheen waxaynu igu soo gudbi doonaa wararkeena xiga hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo.